Daawadayaal, ninkii Cali Jeyte Cusmaan wuxuu soo qaatay ciidan juuj wa Maajuuj ah. Nimankii khawaarijtii waxay bilaabeen inay dadka shacabka ay goorgooracaan Xawaadle, guryahoodii inay dhacaan, hantidii dhacaan, guryihii gubaan. Marka dhibaateen bay bilaabeen. Ninkii waxaa weeye ciidanka ugu tira badnaa uu soo wadaa. Qodobkaasaan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Beled Xaawo dagaal baa ka socdo ilaa hadda, labada ciidan way is hor fadhiyaan, dagaal adag baa ka dhacay magaalada. Marka xaaladana siday noqon doonto lama garanayo iyo cidday gacanteeda ku dambeyn doonto. Gurmadyo waaweyn baa laba dhinac mataqaanaya soo gaaray. Barnaamijkan waxaa ugu heriyo saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhow. Dee Cali Jeyte Cusmaan waa artay muuqaalada, sawirada iyo muuqaalada soo duubaya ciidanka uu soo wato. Waxay inoo dambeeyaan, waxaa hamar noogu hormartaa dadka shacabka nimankan dhibka ay gaarsiiyeen markii laga soo tegay magaalooyinkii mataqaanay Aboorey iyo Moqokori iyo meeshii ahayd mataqaanay hadda u dambeysay Maxaas iyo
Dano, horta dagaalkii Shabaab iyo dowladda dhex maray iyo macusleyda meel xun uu gaaray. Markii u dambeysana waatay ciidamada ee dowladda dadka deegaanka laga soo saaray Maxaas. Hadda xaaladdu meel xun ay gaartay. Cali Jeyte wuxuu go'aan ku gaaray in ciidamo uu aruursado. Beledweyne iyo Halgan iyo meel kasta u tegey, dowlad deegaanka u tegey, ciidamo isku aabushay, ciidamo aad u tiro badan. Galmudug ciidamaa ka yimid, Muqdisho ciidamaa ka tegey. Cali Jeyte hadda wuxuu haystaa ugu yaraan 10,000 oo ciidan oo isku diyaariyey. Wuxuu yidhaa nimankan inaa xaaqnaan rabaa.
Si fiican.
Wixii hore waxba ma aha.
Si fiican.
Dhaqaalihii dowladdu uu ka soo qaaday oo waxaa la yidhaha wixii tasiilaad ah, wixii hub ahaa, dowladdu waa kala wareegnoo dhah. Marka waxay gaara hadda waxay ku wajahayeen Maxaas sida la sheegay oo saacadaha soo socdo Maxaas iyo Moqokori in loo kala baxaa la rabaa. Beesha Xawaadle marka meelo badanaa ka maqan. Ceelqooxle, Maxaas, Moqokori, meeshaan la yidhaahdo Yosooman, Aboorey, dhulkaasoo dhan gacanta dhulka waxaa waaye beesha oo Xawaadle waay.
Aboorey.
Gacanteena ka maqan yihiin. Marka waxaan arkayay
Marka Abgal iyagana u maqan dhulkooda.
Abgaal dhulkooda dee ayagaa ka soo baxay.
Markii tan la gaaro kadib meel aadi doona misaas iyaga ku maqnaanaya?
Maya, Abgaalkii ciidamay soo direen oo ayagana aad u tiro badan.
Ma way soo direen, laakiin ciidamadii nimankan bay kaabayaan hadda.
Ha, nimankii nimankaanay kaabayan hadda. Hadda
Laakiin ma hayno sargaal sidii Cali Jeyte oo Abgaal ah oo taagan Horkaca ciidanka lama lama hayo.
hogaami, ha, hogaamiye lama hayo. Lama hayo, Waa lama hayo. Taliyihiina tashuusha ku furanoo xilkaa lagaa qaadaa la yidhi.
Aada weyn.
Cali ninkii la yidhahdo Odowa.
Odowa laga qaadi rabaa.
Haa, marka xaaladda jahwareer ay sii gashay. Waxaan isleeyahay marka hadda haddii dhulkan la qabto Xawaadle, nimankan xoogaa calooshay galayaan, maxaa la yidhi dhankan iyo Aadaya Baal iyo marka halkaas markaas kadib baa loo jeesan karaa. Haddii marka Maxaas iyo Aboorey iyo Sooman iyo Ceelqooxle ilaa dhulkan maxaa la yidhahdaa isheeg iyo Sooman la qabto, waxaa waaye nafisaa laga dareema beesha Xawaad dhulkeeda, nafisaa laga dareema.
Markaas waxaaba dhiciba in oo Abgaal laftooda dhulkooda markaas caadi u noqon doono.
Dhulkooda caadi wuxuu u noqonaa barba haddii dhankaas lasla soo kaco.
Way ka qaxayaan nimanka.
Waa qaxay, nimanku ma jiri karaan dhexda.
Aada weyn.
Ha, laakiin Abgaalka dhexda loogu jiraa. Laba Garas meeshii la dhahay, meeshii la yidhaha Biyo Cadde, Cadley, waxaa ku dartaa Aadan Yabaal, waxaa ku dartaa meeshii la dhahay Masaajid Xal Gudud.
Misal Guduud.
Dhulkaas oo dhan waxaa waaye nimankii caloosha gashtay.
Ha wallah.
Meelo fara badan oo u dhow oo ciidamada ay joogaan aa jiro. Dagaalka naftigiisa wejiyo badan oo ila meeraysaa ku dhex jirto. Waxaa arkaysaa magaalo ku dhex jirta Shabaab oo ciidamada dowladdan ay joogaan, labada dhinacna Shabaab, labada magaalo ku xigto ay Shabaab joogaan. Waxaa marka isleeda aqligaada magaaladan oo xagga jirto, dhanka bariga jirto, Shabaab haysto. Tan koonfur baalkii qoraxsin ama qorax u dhac jirtana Shabaab haysto. Dhexdan ciidamada dowladda magaalo ku haysto.
Mana aadayaan.
Ma aadayaan. Marka waxaa is leedahay ma marka qaar, war dagaalkan maxaa laga rabay? Meeshaan daacaddarre maa jirto? Marka Shabaabkii ciidamada is og shakiga ku galay. Nin saaxiibkii Fargod wuxuu dhahay beesha Hawiye iyo Shabaabka waa is og yihiin oo dhahay. Maalinta ay kala baxaan ay dhahaan war annagu maxaa la dhahaa waa iska qaadanaa Shabaab, maalinta Shabaab lama arkayo yiri.
Taa horta xaqiiqo wey.
Ha, laakiin inti ha Intii wuxuu yiri ay bahasha hoos ka sii ay socoto wax hagaagaya ma laha.
Xaqiiqa jirta wey taas, waa la hubaa.
Si kasta ahaataba Cali Jeeto markaan go'aan ku gaaray in horta deegaanadii lasoo qabsaday dib loo soo qabsaday, xag siyaasadna ku jirta Assemblies markii xilka laga qaaday, magaalooyin badan laga soo baxay Beesha Xawaadle ka soo baxday.
Yaa laga baxay, ha.
Marka siyaasadda inay dhammaato oo meeshaan layska xoray aniga aan aaminsanahay. Cali Jeetana ciidamada ugu tira badnaa halkaas geeyey.
Saacada soo socdaan ka warsugaynaa meeshuu gaaray.
Kolley guul baan u rajaynaynaa. Nimankiina dee dadka shacabka dhibaata ay ku hayaan, guryihii bay gubayaan, dadka bay laynayaan.
Magaalada Maxaas waxaa lagu leeyahay wixii raashin yaale intii ay qaadan kareenna waa qaateen, inta kalena dab ay qabadsiiyeen.
Sax. Dab ay qabadsiiyeen.
Ha, si aan magaalada Maxaas aysan u noqon magaalo dib loo dego oo ayada dhanba eber laga dhigo. Marka ma halkaas waxa waaye waxay leeyihin beesha Xawaalaan ku xumeynayna. Weliba sargaalka amre waxaa la yidhaha beesha Xawaale, sargaalka ciidamadaas wato oo meesha dhahay guryaha hala gubo, raashinkan hala rato, dadka reemiya xataa intii raashinka ma qaadanaysa ma soo gubnaa oo la yidhi war marba haddaa gubaysaan aan iska qaadano. Taasay marka maraysaa. Marka waa arki doonaa.
Kolley Ilaahay baa xisaabin, isagana maalin baa soo saa loo gubi doonaa haddii ba yidhaahdo. Dhankan Beled Xaawo maxaa u dambeeyey?
Beled Xaawo waxaa u dambeeyey xaaladii horta Beled Xaawo waxay iska noqotaba dagaal joogto ah. Hadda dagaalka isagoo joogsan haddoo bilaabanaya.
Sax.
Dagaalka waa socdaa, qaxi waa batay, magaaladii waa lagu barakacay, magaalo weyn oo dhinac ka dhinac laga barakacay, eber noqotay, duqeynta iyo dagaalka iska socdo ayay noqotay. Marka gabar hadlaysa waxay tirahdaa meeshan waxay noqotay colaad ujoog.
Si fiican.
Maalin walba dagaalaa socdo, dadku beeraha dhanka Dolow xigo ayay qaar u qaxeenay tiri, qaarna waxay tiri iskuulaadka Mandheera ayaa looga baxo, iska dhex degdegan yihiin oo iskuulaadka iska dhex degan meel ay aadaan ma laha.
Si fiican.
Halkaas naftigeeda wiiftada iyo xabadaha ku gaaraya ayaa ugu tegaya.
Yaa ugu tegayaa. Sax.
Lamoogta kastam waa u dhexeeya meesha, wax fog maaha.
Wax weyn maha, waa isla
Wax weyn maa, isku meeshi waay. Marka dagaalka halkaas ka socdo dadku aaday uga deeriyeen, dhimashada dhaawacna wuu sii kordhaya mar mar ka dambeyso. Saacad kasta haddee dagaalka uu isbedelaya oo saacaddan aan kula hadlayna hadda dagaal hadduu joogsado isla hadda uu bilaabana haddana.
Xogta waxay nagu soo gaaraysaa in ciidanka Jubbaland hadda ay dadka diyaaradaha la imaadeen oo ay leeyihiin diyaaradaha helicopterka dhaawaca qaadaya iyo biyahana keenayo yaan soo ridaynaa.
Taas naftigeedu waa halis waayo haddii ciidamada oo Cabdirashiid Janan laga diyaaradahaas meesha loo diido, nabto saadka iyo raashinka iyo waxa dhan. Shalay waxaa arkaya ciidanka oo waxaa loo keenay bariis iyo hilib daldalay.
Baalka loo keenaya.
Haa, loogu keenay. Marka haddii oo diyaaradaha ay imaan waayaan, ay gurmad ay waayaan, waa markaas waa fashilmaan ciidanka Cabdirashiid Janan.
Bas.
Marka ninka Janan meeshuu isku dhejinayaa, wuxuu leeyahay ma jirto nimanka ana kobaha la dul maraa.
Sax.
Kuwa Jubbaland way kusoo gurmayaan, waxay leeyihin war Cabdirashiid Janan buurtaan ku hareereynayna ilaa isku soo dhiibo.
Si fiican.
Halkaasay xaaladdu maraysaa. Marka ishaan ku hayn doona insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Kolley xaaladdu way adag tahay, marba marka dambeysana way kasii daraysaa. Ilaahay xaaladda ha sahlo. Waxaa weeye dhaawac iyo dhimasho iyo barakac intaa mataqaanay way jirtaa. Laakiin waxaa weeye inay kala bax ay noqon doonto maalmaha soo socdo ayay u badan tahay. Ilaahay hadda ma jirto wax waan waan ah ama dhexdhexaadin oo muxuu ahaa xaq ah ma jirto ilaahay hadda. Mid barbar ka raran oo odayaal baaq dirayo waad arkaysaa, laakiin arki maysid mid sax ah oo baaq toos ah oo la dirayo ama dhexdhexaadin odayaasha iyo culimmada ay sameynayaan ma jirto ilaahay hadda lama hayo. Marka meesha ku dambaysa insha Allah waa arki doonaa muuqaalkanna. Kolley xogo badan baa soo bixi doona oo kakana falanqeyn doonaaye. Dagaalka xilli kasta ayuu bilaaban karaa, waana qabanayna haddii ba yidhahdaan.
Bidhaano, war hadda soo dhacaan rabaa inaan ku sheego. Waxaa leeyahay ciidanka badda Eritrea ayaa soo bandhiga la yidhi maraakiib casri ah oo Ethiopia maalmihii lasoo dhaafay waxay dhahaysa Eritrea weerar aan weerar ama maraakiibtaas lasoo bandhigay, dhowrtuska la sameeyey, waxaa lagu leeyahay maraakiib Afrika taala maaha, waa maraakiib lala yaabay qaabka ay yihiin. Marka sawiradooda dadka waa la wadaagi doonaa insha Allah, barnaamijka dhexdiisa ku tusi doonaa.
Mahadsan tahay.
Xaaladaasna waa kacsan tahay.
Dhankaas iyada kolley waxaa xaalad kacsan baa ka jirta oo Ethiopia iyo Eritrea aad bay iskuwa midiilisanayaan. Inkasta muuqaalka kusoo afmeeran daawada la wadaaga